Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xusuusu Joog oo aad ka daawataan janalka Xusuusu Joog Media. Marka aad maqasho magaciisa, waxaad markaasba xasuusan gabayadii caanka ahaa ee berisamaadkii aadka looga jeclaa dalkeenna, in badanna gilgilay, kuwaasi oo dadku si weyn ula dhacsanaayeen. Magaciisu waa Cabduqaadir Xirsi Yamyam. Waxa uu noolaa muddadii u dhexaysay 1942-kii ilaa 2005-tii. Waxa uu ahaa abwaan curiye gabayada, haddana tiriya maansooleyda Soomaaliyeedna aad uga dhex muuqday muddadii uu ku dhex jiray. Waxa uu ku dhashay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, bartamaha Soomaaliya, sanadkii 1942-kii. Isla magaalada ayuu ku barbaaray kuna koray, sidoo kale kuna bartay Qur-aanka Kariimka. Markii uu barbaaray uu noqday kuray ayuu u safray magaalada Ceelbuur ee isla gobolka Galgaduud. Muddo uu ku sugnaa Ceelbuur ayuu uga soo wareegay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wax yar uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, waxa uu uga sii wareegay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaasi oo ahayd xaruntii culumta diiniga ahayd ee koonfurta Soomaaliya. Waxauna bilaabay barashada culumta diinta. Bilowgii sanadkii 1970-kii ayuu tegey magaalada Hargeysa ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo uu ku sugnaa ilaa 1972-kii. Waxaana xilligaasi Cabduqaadir Xirsi Yamyam uu dadka tusinayay inuu yahay mid ka mid ah maansooyahanadii ugu weynaa Soomaalida ay dihato qarnigii 20aad ee tegey. Cabduqaadir Xirsi Yamyam ayaa la baxay tilmaanta ah gabyaa dhiiran. Tilmaamaha wanaagsan ee maansooyinka waxa ay ka mid tahay geesinimadii uu muujiyey si uu usoo bandhigo waxa laabtiisa ka guuxayay, taasi oo muujinaysa hadafkii ahaa inuu maalin noqdo gabyaa Soomaaliyeed oo ka tilmaaman raggii asaagiisa ahaa. Waayihiisu sida ay muujinayaan, Yamyam waxa uu ahaa gabyaa waxa uu rumaysan yahayna aan laga leexi karin. Sidaa darteed awood siyaasadeed iyo rabitaan toleed weligiis uma nuglaan, cid kale afkeed kuma uusan hadlin. Cabdulqaadir ayaa ahaa shakhsi bulshaweynta Soomaaliyeed ee u siman tahay ay mar weliba uga horeysay dantiisa iyo kuwa qoyskiisaba tan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laga garan karaa maansadiisa iyo kuwii waayihiisa nololeed labadaba. Taas ayaana waxay ku tusinaysaa in uu maanso ku tiriyey dadka Soomaaliyeed ee ku kala nool 18-ka gobol ee dalka. Miro uu tiriyey wakhtigaasi ayaa waxaa ka mid ahaa: Bakool iyo Hargeysiyo Nugaal oogadeedii, ardayga Shabeelle afartiisa geesoodiyo Muqdisho uunka ah, ummadda wada joogtee af iyo diinta ah u eg anigu sidaan ahay, aabba iyo adeer iyo eedde iyo ayeeyaba oday qurihi wada dhalay. Taasi oo ku tusinayso sida Cabdulqaadir ay uga go'nayd in mar weliba ummadda Soomaaliyeed ay meel qura isugu yimaadaan, wax weliba ay wadaagaanna ay ilaashadaan, kuna faanaan inay yihiin Soomaali. Bilowgii 1970-kii waxaa aad u yaraa Soomaalida u bareeri kartay taliskii kacaanka uu majaraha u hayay Maxamed Siyaad Barre. Cid daacad u ahayd, cid wax ka doonaysay, dhammaan shacabku waxay ahaayeen kuwa shacabka u wada garaacayay. Waxaa ugu darnaa maansooleyda, kuwaasi oo si daba jooga u curiyey gabayo iyo heeso ay ku ammaanayaan madaxdii markaasi jirtay, haba ugu sarreeyo Jaala Maxamed Siyaad Barre oo la ogaa wixii heeso ama gabayo lagu ammaanay. Waxaa la tilmaamaa marka laga hadlayo gabayga in gabyaagu leeyahay tixdiisa inuu u adeegsado fal iyo hadal kolba wixii dareenkiisa dhaqaajiyo. Waxaase shardi ah inay run ka tahay oo aan dad kale carabkiisa uusan ku hadlayn. Waxayna u qaybsameen laba qaybood, kuwaasi oo ku kala jabay aragtidoodiina ay kala noqotay laba qayb. Kuwo waxay noqdeen kuwo ka aamusay oo gebi ahaanba joojiyey tirinta tixihii gabayada iyo heesihii ay samayn jireen, kuwaasi oo u baqay naftooda in ataag ama dhibaato ay uga timaado kacaanka, halka kuwo kale ay bilaabeen inay abuuraan ama tiriyaan gabayo, kuwaasi oo maldahan oo ay adag tahay in qof weliba uu fasirto ama sida uu doonayo uu u fahmo. Sanadkaasi ayuu abwaanka dhowaangalka ku ah maansooleyda Soomaaliyeed waxa uu caddeeyey inuu labadaas qoloba ka duwan yahay, isaga oo bannaanka soo dhigay qaladaadkii siyaasadeed ee madaxdii sare ee kacaanka ka dhacay, iyadoo ay adkayd inay cidi ku dhiirato inay u bareerto sheegitaanka qaladaadkii iyo gafafkii siyaasadeed, taasi oo saameeyey dhinac weliba oo maamulkii kacaanka ah. Musuqa, sadbursiga lagu kabay ninjeclaysiga, iyadoo goortaa maamulkii jiray uu ku jiray gacan gooniya oo tilmaaman, taasina ay ku adkayd in qof walba maamulka kacaanka ama shanta golaha sare uu u bareero inuu wax ka tilmaamo. Nin welibana madaxiisa uu hoos geeyey golaha kacaanka, isagoo ka baqanayay ataag iyo dhibaata inay uga timaado. Abwaanka oo arrintaasi ka duulayo ayaa sanadkii 1974-kii waxa uu tiriyey saddex gabay, kuwaasi oo ahaa dhammaantood kuwa xambaarsan dhaliilihii iyo qaladaadkii kacaanka, oo magac looga dhigay Weriye Qaran iyo Run Dhegayso. Abwaanka ayaa maalintaasi gabayadiisa ku cabiray dulduleeladii iyo qaladaadkii siyaasadeed ee uga muuqanayay madaxdii dalka, waxauna cambaareeyey sidii ay uga weecdeen waddadii ay u ballanqaadeen ummadda Soomaaliyeed 1969-kii markii dalkii afgembiyeen, waddada hufnaanta.
Maamul wanaagga iyo horumarinta. Abwaanka ayaa afka furtay, ma jirin sarbeeb ama wax ammaan ah uu ka hormariyey. Sidaasi ayuu ugu dhiiraday inuu yidhaahdo, dibna uu u milicsado halkii laga yimid 1960-kii iyo halka maanta maamulka kacaanka uu waxmarsiinayo. Cabduqaadir Xirsi Yamyam ayaana yidhi: 60-kii sidii loo dhidboo calanka loo dhaabay, qaar weli dhursuga hayaa jiro dhaashi loo marine, dheeraad intoodii rag cunay oo ruugga sii dhurane, dhaayahaygu qaar bay arkaan dhabarku muuqdaaye. Intaas ay noo joogto qaybtii koowaad ee taariikh nololeedka Cabdiqaadir Xirsi Yamyam. La soco asbuuca soo socda iyo qaybta labaad. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii Xusuusu Joog.